Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan doonayaa ka hadlo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Heshiiska Somaliland iyo Etoobiya mugdi ayaa ku gadaaman. Aqoonsi waa doonaynaa oo waaba mudnaanta koowaad buu yahay dadka reer Somaliland. Xiriirka wanaagsan ee saaxiibtinimo, wax wada qabsiga iyo iskaashi dhex mara Etoobiya iyo Somaliland waa soo dhaweyneynaa oo dadka reer Somaliland waa soo dhaweynayaan, balse bulshadu heshiiska kuma qancin ee aad ayay u qawadsan tahay. Waxaana sababay ugu horeyn xukuumadda oo aan si daah furan bulshada ula wadaagin ee ku celcelinaysa xayeysiis ay leedahay aqoonsi ayaanu sidnaa. Darafkii kale Etoobiya dadkoodii waxay la wadaageen xogtaa ka duwan, waxaana aanu ku dhaliilaynaa heshiiska. Marka koowaad, aqoonsi marka laga hadlayo kuma cadda heshiiska ee Etoobiya waxay sheegtay inay daraasayn doonto marka ay u fusho danteedu, balse may sheegin inay aqoonsanayso hadda Somaliland. Daraasadda waxaa ka soo bixi kartaa inay ku qaataan qaraar kale oo kaa ka duwan, oo taasina ay keeni karto dee calaamad su'aal. Aqoonsigu wuxuu leeyahay marka labaad hannaan dunidu taqaan, kamana mid aha in dhul ama bad lagu iibsado ama dee lacagba la kala siisto. Marka saddexaad, aqoonsiga Etoobiya ee aynu doonaynaa haddii uu dhab noqdo oo sidaa ay dhabowdo, ay kuba qanacdo dowladda Etoobiya, aqoonsiga hal dal oo Somaliland aqoonsadaa ma ku filan yahay oo sidaa dal rasmi ah ma kaga noqonaynaa beesha caalamka? Waxay igu muuqataa maya. Waxaana caddaynaya tusaalayaasha dee dunida hore u soo maray. Dalka Qubrus ee Turkiga raacsan waxaa aqoonsan dowlad weyn oo ka mug weyn Etoobiya oo Turkiga ay aqoonsan. Halkaa dalunba aqoonsan, dowladda ma aqoonsana, mana aha beesha caalamka ka mid aqoonsi waxtaran muu noqon. Marka labaad, Taiwan waxaa aqoonsan ilaa 13 dalba hadda aqoonsan, tobaneeyana dib ay uga noqdeen. Welina iyadoo 13-kaas aqoonsan yihiin sidaa kumay noqonin aqoonsi ay beesha caalamka iyo qaramadooda kaga mid ahaato. Waxaana weliba yani intaanay dib uga noqon ka horreysay wakti badan oo yani ay u loogan garaynayeen aanay suurtoobin. Kosovo taa lamid ah oo ta saddexaad, tusaalaha saddexaad ah, waxaa aqoonsaday dalal badan oo 100 ku dhow ama ka badan ba imika. Ilaa haddana kursigii UN-ta kumay fadhiisan oo qaramadooda kama mid noqon. Marka yani dal kaliya inuu aqoonsado yani suurtagal ma inaad ka noqoto. Sidoo kale, haddii aynu aqoonsiga bad iyo dhul waxaynu doodaba aynu siisanne, wadamadii kale uu inaga xayiro oo dal waliba ina yidhaahdo annana maxaana siinaysaa, ila adigan waxbaad dadka keenta. Dal waliba hadduu yidhahdo dalkiina aqoonsan lahaa ee markii hore macaamilka diblomaasiyadeed dadku dunida dhex mari jiray ee ku aqoonsan jiray, haddaad iminka iib keentay, dee dal waliba wuxuu maxaad siinaysaa? Waa marka shanaad, aqoonsiga wadamada dunidu waxay u qaybsamaan laba nooc. Mid waxa la aqoonsadaa dowladda, midna waxa la aqoonsadaa dalka. Waa noocee ka Etoobiya ayayna aqoonsanaysaa? Waxaa sidoo kale sidaan carab kusoo dhuftay, waa laga noqon karaa labada noocba. Hadday ka noqoto berritooda marka nidaamku isbedelo, maxaa inoo saldhiga? Waxaa wanaagsanayd arrintan oo kale waxay ahayd in ay ka horeyso daraasad lagu lafagurayo iyo diyaargarow buuxa oo ay dadku isla og yihiin. Ilain Etoobiya waa dal weyn oo inaga xoog badan, inaga aqoon badan, inaga farsamo iyo xeelad badan. Marka yani way ku oversmart garayn karaan, yani maslaxadooda iyagu ma qaldana, maslaxadoodii bay doonayaan, maslaxadeennii iyo maslaxadooda inay iswaafaqdo wey. Waa marka labaad, waxaa wanaagsan in tala midaysan laga yeesho oo ay golayaasha qaranka iyo xisbiyada mucaaradka ah iyo inta aan talada looga maarmayn, intaan go'aanka la gaadhin, yani lala socodsiiyo, wax lagala wadaago, maadaama arrin masiiriya tahay. Maadaama marka saddexaad waktigan ay jiraan khilaafyo siyaasadeed oo gudaha Somaliland ka jira iyo xasarado waaweyn oo dunida ka taagan oo saameyn xun ku leh waayada, yani waayaha nolosha ku leh, waxa ay ahayd In aan mashruucan oo kale buuq lagu dhex tuurin oo qaab habaysan oo wakhti qorshaysan iyo farshaxan diblomaasiyadeed leh lagu galo bay ahayd, oo dowladda aynu saaxiibka nahay innagu aynu qaab noocaasa ku galo. Marka afraad, maadaama Madaxweyne Muuse shir la qaatay madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynihii Soomaaliya oo maalin ka hor unuu dhoofay oo Addis Ababa u dhoofay, waxayd in kulankaa ay ka soo baxaan isfaham ku wajahan mashruucan oo buuqa iyo cadaawadda laga dheeraado intii suurtagala, islamarkaana la qorsheeyo yacni iskaashaanbuuraysi iyo wax wada qabsi iyo xidhiir wanaagsan oo gobolkan yani dhex mara saddexdan wadan ee markii hore wada joogay, Etoobiya iyo inta kale ee geeska, oo regional integration geeska ah la sameeyo ayay fiicnaan lahayd. Waxaa fiiro gaara le u baahan oo shakiga sii kordhinaya oo nagu sii kordhinaya, bulshada ku kordhinaya, waxaa horey u jiray Madaxweyne Muuse oo tegey Guinea oo yidhi ictiraaf baa laga soo qaadaya, oo haddana warkii wax ka soo noqdeen. Waxaa hore u jiray Madaxweyne Muuse oo tegey Maraykanka oo yidhi heshiis baynu kala saxeexanaynaa oo inu kala keenay, oo wax ka soo noqdeen. Haddana waxaa jiray iyadoo la yidhi Berbera lagu samaynayaa dabrid oo dunidu isugu imanaysaa oo Maraykan iyo intaasoo dalbaa isugu imanaya, oo wax ka soo noqdeen. War intaas oo jeer oo ay xukuumaddan Muuse iyo madaxweynahan wax soo bandhigeen baa wax ka soo noqdeen. Waxaanu leenahay, war dadkana yaan been loo sheegin, jaarkeennana yaan farsamadii aynu wax ku wada qabsan lahayn la xumayn, cadaawad aan loo baahnayn iyo buuq aan waktigan xaadirkaa loo baahnayn ayaynaan abuurin. Wixii ummadda u dana aan miis kaga wada hadallo, ha la soo bandhigo, ciddii mudnayd oo baarlamaanku ugu horreeya ha loo soo bandhigo, wixii qaldan ee jiran ha la soxo ayaanu leenahay. Dadka reer Somaliland waxaanu leenahay, buuqyada jira iyo waxa weeye aan si miyir qabta u baadi doono oo aan isula eegno ayaanu leenahay. Xukuumaddana waxaanu leenahay, wax dhegayso, oo waa wixii aad horo ay u eeday dadku u eedeen, oo in badan baanu ku lahayn Laascaanood intaanay faraha ka bixin waar tala qaata, waar wax dhegaysta, sidaanu idiin lahayn bay faraha ka baxda. War maantana yaan dhul kale faraha ka bixin, war maantana yaanay qasin ugu abuurin, war maantana wax badso wax beel bay dhashaaye iyay arrintan inoo keenin mushkilad kale. Ee waxa weeye aan si lexajeclo leh hareeraha uga fadhiisanno oo arrintaa ha laga daayo nintoocsiga iyo sida ay xukuumaddu wado.